Waxaan idiin sheegayaa, anaa ugu horeeyo madaxweyne ah, anuu qabiil malihi. Anugu nin Soomaali baan ahay, Soomaali baa ay dooratay, Soomaalidaan u dhexeeyaa. Qof aan soo dhaweysanayo, qabiil ku soo dhaweysanayna ma jiri doono, qof aan qabiil ku fogeynayna ma jiraayo. Prime ministerka markii aan magacaabayay, saddex arrimood iyaan ballan ku galnay. Midda koowaad waxay ahayd musuq maasuqa inaan ka fogaano. Midda labaadna waxay ahayd in, maxaan ku idhaahdaa, aan wada shaqeyno oo khilaafaadka iska ilaalino. Tan saddexaadna waxay ahayd in dadka iyo dalka aan u adeegno oo si daacada ugu adeegno. Macnaheedu waxay tahay, isaguna qabiil ma laha, qabiilna ka shaqayn maayo. Maxaa yeelay wuxuu matalaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan yuu matalaa. Waa sax, qabiil baa sheeganaya, laakiin waxaan kula taliyey isaga inuusan qabiil sheegan.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in shacabka ay u yihiin wax walba oo asigu uusan qabin qabiil gooni ah ama cid gooni ah. Balse maxay tahay arrintaasi? Bal muuqaalkan ayaan ku gorfayn doonaa ee soo dhawaada asxaabta iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Ee haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar uu la hadlayay shacabka waxa uu sheegay in shacabka ay u yihiin wax walba, uusanna lahayn qabiil gooni ah ama qolo gooni ah, oo asigu yahay qof Soomaali ah, taasna ay la weyn tahay Soomaalinimada iyo sidoo kale wadannimada. Taa uu ku tilmaamay in qabiilka uu yahay wax aad u xun oo qurun ah, lagana rabo dadka shacabka inay ka waantoobaan ama qalbiyadooda ay ka bixiyaan, ayna u soo wacdaan dhanka wadannimada iyo sidoo kale daljaceylka. Markii la fiiriyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa siyaasiga ugu saameynta badnaa markii loo fiiriyo siyaasiyiinta kale, markii laga eego dhanka shacabka iyo dhanka dowladdaba xitaa. Balse haddii codka lagu soo celin lahaa shacabka, waxaa meesha ka dhici lahayd taariikh lama ilaabaan ah, taa oo ah in loogu shubo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin taasi ma aysan dhicin oo weli oo ay ka maqan tahay gacanta shacabka. In dib loogu soo celiyana way rajeynayaan shacabka mar kale. Markaas ay waxay dooran karaan qof iyaga markaasi wax u qaban kara dalka iyo dadkaba. Balse adiga dhegeysto, maxay kula tahay arrimahan? Maxayse kula muuqataa? Maxaase filaysaa haddii aad tahay Waddani dhab ah? Bal waa ii muhiim oraahdaada iyo fikraddaada. Qaybta commentiga hoose igula wadaag, siina share garee muuqaalkan si dad badan uu
Waxaan idiin sheegayaa, anaa ugu horeeyo madaxweyne ah, anuu qabiil malihi. Anugu nin Soomaali baan ahay, Soomaali baa ay dooratay, Soomaalidaan u dhexeeyaa. Qof aan soo dhaweysanayo, qabiil ku soo dhaweysanayna ma jiri doono, qof aan qabiil ku fogeynayna ma jiraayo. Prime ministerka markii aan magacaabayay, saddex arrimood iyaan ballan ku galnay. Midda koowaad waxay ahayd musuq maasuqa inaan ka fogaano. Midda labaadna waxay ahayd in, maxaan ku idhaahdaa, aan wada shaqeyno oo khilaafaadka iska ilaalino. Tan saddexaadna waxay ahayd in dadka iyo dalka aan u adeegno oo si daacada ugu adeegno. Macnaheedu waxay tahay, isaguna qabiil ma laha, qabiilna ka shaqayn maayo. Maxaa yeelay wuxuu matalaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan yuu matalaa. Waa sax, qabiil baa sheeganaya, laakiin waxaan kula taliyey isaga inuusan qabiil sheegan.
Ma dad baan nahay lagu yaqaanay karti iyo sharaf oo magacooda la yidhaahdo Soomaali, oo taariikhda Afrika iyo dunida laga yaqaano, oo sharaf lahaa? Mise waxaan noqonnaa inaan nidhaahdo hebel xabad baa lagu dhuftay, hebel baa ku dhuftay, Allah u naxariisto, hebelka ku dhuftana waxba lagama qaban karo, waayo hebel iyo hebel baa qaylin doona? Ma sidaasaad rabtaan dalkan inuu ku socdo? Haddii ay jawaabtu maya tahay, haddii damiiro ay nagu hartay, haddii aad rabtaan carruurtiina inaad wax uga tagtaan.
Haddii aad rabtaan sinna inaad u soo celisaan karaamadda iyo ummadda Soomaaliyeed, lama sugi karo berito. Maanta waa inaad istaagtaan, maantay waa inaad is-abaabushaan, maanta waa inaan bilownaa sidaan uga shaqayn lahayn jidadka magaalada, sidaan u nadiifsan lahayn guryahan naga dumay, sidaan u dhisan lahayn dadka qalbigooda hoose dumay, sidaan u kicin lahayn. Maantay waa inaan Ilaahay ka wada cabsannaa oon qabiilka dhinac isaga dhignaa. Maantay waa inaan wada aqbalnaa musuq maasuq iyo laaluushku inuu dalkan dumiyey. Maantay waa inaan aqbalnaa inaanay adduunya noo imaanayn dalka noo dhisto. Qof walba oo Soomaaliyeed oo imaqlayo, waxaan rabaa maanta inaan u sheego, inaan hortiinna ka qiro inaan anigu diyaar u ahay qaybteeda inaan qabto. Su-aasha la isweydiinayo waxay tahay marka, ma jiraan shacab Soomaaliyeed oo diyaar u ah dalkan inay dib u xoreeyaan? Haddaad diyaar u tihiin, annaguna diyaaraan.
17kii sano hadda la soo dhaafay oo dhibaatada Soomaaliya ku socotay, wixii dhigaya inay ahaayeen qabyaalad uu qof ku dhex dhuumanayo. Qabyaaladda mar walba waxaa wata ama ku shaqaysta qofka xun. Qabiilkan wuxuu qariyaa qof kastoo xun, waa qariyaa, waa qarsadaa. Qofkaasna ujeeddadiisu waxay tahay dan shakhsi ah, dan guud kama shaqeeyo. Qofka qabiilista hadduu yahay, qabiilku wuu isticmaalaa, marka ugu dambaysa isagay ku dhammaataa. Sidaas darteed waxaad ogaataan, qofka qabiilka isticmaala ha laga fogaado. Waad og tihiin, hadduu qabiil macno leeyahay, 17 sano waxaan noqon lahayn waddamada ugu qanisan adduunka yaan noqon lahayn.
Haddii marka qof idinka mida halkan uu joogo oo weli ku mashquulsan inuu ka fikiro qabyaalad, oo weli ku mashquulsan dowladnimo xumo, oo weli ku mashquulsan inaan la isu tanaasulin, oo weli ku mashquulsan inaan la isu dulqaado, waxaan kuu sheegayaa waqtigaas waa lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego khibraddayda. Adduunyada meel walba oo dad Soomaaliyeed ay joogaan, hoos baa naloo eegaa. Meel walba oo aada istaagtid, haddii aadan hadlin, midabkaada iyo shakligaada waa la ogyahay inaad Soomaali tahay. Aeroboor walboo tagta waa lagu joojinaya, xuduud walboo tagta waa lagu istaajinaya. Dunida meel walboy Soomaali ku nooshahay dhibaata ayaa haysata. War qofina sharaf ku yeelan.